Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madax dhaqameed dhowaan gaaray degmada Wanlaweyn ayaa waxa ay ku guuleysteen inay dib u heshiisiyaan beelo dhowaan ku dagaalamay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka iyo Xildhibaan Aamine Ibraahim Yuusuf oo iyana ka tirsan baarlamaanka aqalka sare iyo Ugaas Cabdiraxmaan oo ah ugaaska guud ee beelaha dirirtu dhex martay ayaa isu keenay dhaqanka iyo qaar ka mid a dhallinyaradii ku dagaalantay degmada Wanlaweyn si loo heshiisiiyo islamarkaana looga shaqeeyo. Senatar Naciime Ibraahim Yuusuf oo ugu horreyn saxaafadda la hadashay ayaa la dardaarantay ciidamadii ku dagaalamay degmada Wanlaweyn, waxa ay ugu baaqday inay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka deegaanka.
Maanta oo ay tahay taariikhda 24-tii bishii Abriil, waa maalin xasuus mudan, waa maalin taariikhi ah. Waxaan goobjoog ka ahayn dhallinyaradii walaalaha ahay oo maalmahan ugu dambeysay shaqaaqaadka ka dhex joogeen. Waxaana ku faraxsanahay inay maaragtay maanta hawshii naga soo gabagabowdo. Ilaahay mahadiis, Ilaahay mahad u sugnaatay marka koowaad. Marka labaad, walaalihii oo maaragtay naga aqbal, iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa taliyayaasha cusub ee maanta la magacaabay. Iyagana Ilaahay waxaan ugu baryana xilka loo dhiibo inuu Ilaahay u fududeeyo, inay dadkan u cadaalad falaan, dadkan inay isku hayaan, inay u noqdaan hooyo iyo aabbo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qalbigoodan inuu burcad isku mariyo, inay sharaf ku noolaadaan, inay deegaankooda iyo dadka deriska iyo iyagaba inay farxad iyo nabad ku wada noolaadaan.
Dhanka kale, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo booqday goobihii ciidamadu ku dagaalameen ayaa goob fagaaraha kula hadlay qaar ka mid a ciidamada dagaalamay, wuxuuna kula dardaarmay inay xoojiyaan midnimada islamarkaana dib loo furo goobihii ganacsiga ee dagaalada awgeed u xirmay.
Waxaan rabaa marka berri hadduu Ilaahay yidhaahdo oo Sabdi ah, ciidanka waxaan rabnaa halkan in lasiigu keeno, halkan inaad ku dabaaldegtiin, lasiigu kiin keeno, xoolo aad ku qalatiin, aad ku cayaartiin oo walaalnimadii iyo qalbigii fiyoobay la soo celiyo ayaan rabnaa. Samayna suuqan aad arkaysiin oo weyninka badan leh wuu xirmay, asbaabo oo aad idinka sabab u tihiin dagaaladiina daraaddeedaasna u xirmay. Marka walaalayaal, Ilaahay ka baqa, qalbigiinna nabad ka doodoona, qalbigiinna nabad ka doodoono. Haddaadna qalbigiinna nabad ka doodoonin, waxaa waaye wiilaan, walaal la'aan iyo barakac intaba u diyaar garooba. Anagana idinkala midaa nahay.
Ugu dambeyntii, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi ayaa u duceeyey ciidamadii dagaalamay, wuxuuna kula dardaarmay inaysan dib dambe u dagaalamin.
Iyo walaal waaba yihiin, walaalnimada kuwa fahma oo jacaylka iyo xaqii isku lahaayeen, qof walba xaqiisa siiya. Ilaahayow ka dhig Rabbiyo, Ilaahayow tawfiiq iyo midnimo sii, Ilaahayow idin guulay, Ilaahayow nin walba muraadkii wuxuu jecel yahay Ilaah oo khayr Ilaah u sahal, Ilaahayow wixii dhab dhib iyo shar oo soo socda Ilaah ka qabo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa meeshiisa meeshaas aad joogtiin midnimo inaad ku joogtaan, inaad ku guulaysataan, in ujeeddada meeshaad u degteen runta markaan isu sheegayna waa in cadowgaas dhulkeena iskala saaree aad mataqaanaa ku midowdaan ood walaal ku noqotaanoo in kaloo boqolaal kalena ay idiin timaado, guushaad dhigtiin ay taariikhi noqoto. Ilaahay waxaan ka rajaynaa ninkii fidno wada.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.